Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waa qadiyadii warshadda caanaha iyo rag xalay ay xirxirtay nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Sidaan xalay idinla wadaagnay, waxaa la xiray Yaasiin Cali Gacal oo ah sawirkan gadaasheeda ka muuqda iyo wiil kale oo ina adeerkiis ah. Nimankaas nabad sugidda waxay ku eedeysay in ay hubaysnaayeen, islamarkaana doonayeen inay weerar ku qaadaan dhulka ex warshadii caanaha ama goofka Gacal Maxamed Warsame oo uu leeyahay Yaasiin Cali Gacal, awowgii Gacal Maxamed Warsame Suguru. Nimankaas nabad sugiddaa gacanta ku dhigtay, godka Jilc baa la geeyey, ugu dambayna dhanka booliska ayaa loo wareejiyey inta aan xogta ka hayno. Marka hore waxaan leenahay qadiyadda waad la socotaa, waadna ogtihiin, raggana waa taqaanaan. In badan ayuu Yaasiin ka hadlay dhulkaas oo wuxuu sheegay markii ugu dambeysay in uusan dib dambe miidiya usoo fadhiisan doonin, laakiin uu tallaabo qaadi doono. Haddii waxaad sheegaysiin ay jiraan oo hubaysnaa doonayana dhulkaas inuu weeraro, dee waxa weeye ballantii ayuu oofinayey, xaq buuna u leeyaho. Waxa uu ku socdaa waa qadiyad, waa nin xaqiisii la qaadanayo. Waxaan rabaa marka hore intaanan faahfaahinta barnaamijka u gelin, bal muuqaalka u dambeeyey ee Yaasiin Cali Gacal Maxamed Warsame Suglow uu dhulkaas uga hadda. Yaasiin Cali Gacal Maxamed, warka Yaasiin waa clear, waana loo jeedaa, cid kasta way og tahay waxa uu dagaalamayo inay tahay xuquuqdiisii. In muxuu ahay toy raggani ay qaabkaas u dagaalamaan, haddiiba ay sax tahay inay hubaysnaayeen oo ay meeshaas weerar ku ahaayeen, waxaa kalifay cadaalad darrada dalka ka jirta iyo sharciga dalka oon lagu dhaqmayn, madaxweynihii Jamhuuriyadda ee dalka ugu sarreeyana uu xuquuqdii shacabku lahaa uu dhacayo ilmi adeeradiis iyo dad saaxiibadiisa. Dhulka ex warshadda caanaha waxaa weeye dan guud buu ahaa marka hore, waxaana laga qaaday aniga awowgii Gacal Maxamed Warsame, Yaasiinna awowgiis ah. Gacal waxaa looga qaaday in dan guud laga dhigayo, warshadii caanaha ayaa meesha ku ooli jirtay. Danti guud hadduu ahaanayo, reer Gacal Maxamed iyo inaguba ma diidanin oo weli barteenniyaan taaganaha. Dowladnimadu dadka yacni ay ku fadhido ama saldhigga u ahaanahay oo dhulalka ugu badan siiyey, diyaar baana u nahay. Fariintani waxaa weeye ciday ku socoto waa ummadda Soomaaliyeed. Haddiise danti guud dhulku ka baxayo ee shaksi caadiya la siinayo, waxaa xaq u leh shaksigii shalay laga qaado in lagu soo celiyo. Laakiin waxaa weeye inta danti guud laga saaro shaksi kale oo saddexaad dowladdu ma sii karto, sharciyadna uma hayso. Tusaale ahaan, Villa Soomaaliya maanta dhammaanteen waxaan wada qirsannahay inay tahay xaruntii qaranka Soomaaliyeed. Waa hanti qaran, waa hanti guud oo ummaddu wada leedahay. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka guuro ee uu yidhaha dowladdu uma baahna inay madaxtooye usii ahaato Villa Soomaaliya, qoys Murursadaha soo istaagaya, iyaga ayaana xaq u leh inuu farta ka saaro, sababtoo ah waa qoyskii shala laga qaaday. Laakiin Xasan xaq uma leh inuu nin Wacayslaa yidhaha array adaanku siiyey igaarkaygiiyo ee iska qaado. Waxa laga dagaalamayo waa inaad fahamtaan danti qaranka iyo mid gaaraba way isugu jirtaa, sababtoo ah dhulka warshadda caanaha dan guud uu ahaa. Danti guud meesha ma taalo. Waxaa la yidhi dan guud uma baahna meeshani, dowladdu way ka maarata. Tusaale ahaan, okay, aniga igu soo celiyaan joogaa, Xasan wuxuu joogaa may igaar adeer u ahay aan siiha ah. Igaar adeerutaasay u siinaya, igaarka adeerka meesha muxuu ku darsan? Gooflana maaha, waxba kama gelin, shaqo kuma laha. Waxaa weeye aniga xaq u leh, warqad damaanyaal ah uu leeyahay dowladdii hore ay kula heshiiso ahaa, haddii dhulkan dowladdu ka maarato, Gacal Maxamedow adigaa iskale. Waxaa weeye marka qadiyaddu halkaas ayay ka socotaa. Warshadda caanaha dhul dowley aheed, dowladda waa looga horreeyey, dowladdu daday weydiisatay oo dhulka milkiyad u lahaa oggolaaday in dowladnimada muxuu ahay toy lagu kaabo oo dowladdu loogu shaqeeyo, dan guud ay noqoto. Warshadii caanahay ahaan jirta, caanaha ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysay, warshaddana dowladda ahayd. Laakiin maanta haddii dhinac Cale addoono warshadda burka, warshad la yidhaho private wata uu meesha yimaado, waxaa weeye reer Gacal Maxamed tay diidan yihiin taas weeye, waana sharci darro. Xaas sheekhna ma bixin karo. Waxaa weeye marka waxaan rabaa horta marka hore wiilashaas kayskooda inaan la siyaasaday oodan la aadina doqomada dowladda sheegtow aadan ugu ceeboobin saad ugu ceebowdeen kayskii Caligeeli.
Oo intaad ka soo qabsateen nin beertiisa falanaya aad dhahdeen shabaab, sargaa shabaaba waaye, ugu dambeynna ceebtaada gudaheeda ka raacday. Wiilashaas qadiyadoodu way caddahay. Haddiiba ay sax tahay inaad hub ku qabateen, ay bambooyin iyo balaayo wateen, dantaa ku kaliftay. Sababtoo waxaa weeye dowladnimadii baa lagu ciiray, waa loo awood sheegtay. Qofkuna waxaa weeye waxa ugu dhow ee uu samayn karo samaynaya hadduu cadaalad waayo. Intaasoo jeer u hadlay madaxweyne Jamhuuriyadda, ula hadlay, muuqaalkiisa waa daawatay, ra'iisul wasaarihii buu la hadlay, cid walbuu la hadlay. Waxaa weeye juuq baa loo oran waayay. Xaq buu leeyahay marka inuu sameeyo wixii awoodiisa ama karaankiisa, sababtoo ah naftaada iyo maalkaaga inaad difaacato diini waay. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ayaa nin saxaabi wuxuu weydiiyey: haddii qof Islaam sheeganayo rasuulka Ilaahay uu isoo weeraro, maxaan sameeyaa? Markaasuu yidhi: la dagaala. Markaasuu yidhi: haddaan dilana? Markaasuu yidhi: huwa min ahlu naar. Markaasuu yidhi: hadduu idilana? Markaasuu yidhi: anta shahiid. Waxaa weeye reer Gacal Maxamed Warsame iyo dhammaan reer Sugurow Geedi dhulkaas inay ku dagaalamaan ayay diyaar u yihiin, laguna dilo weliba, oy u shahiidaan hantidoodii si aysan dayuusin u noqon. Waxaa weeye marka dadka dhulkaas u taagan Yaasiin keliya ma ahayn, reer Gacal Maxamed keliya ma aha, reer Warsame Sugurow keliya ma aha, reer Sugurow Geedi keliya ma aha. Israafiil ku gey, Abakar ku gey, Majaba Sabti ku gey, Sabti ku gey, ilaa Murusaday soconaysaa, ilaa kale la Hawiye ayay qadiidiisu socon doontaa. Annagu Sugurow Geedi marka aan nahay, annaga keliya 12 jufa ah. Awowgay Sugurow 12 wiil buu dhalay oo mid walba kubanaan ka tegey. Waan joognaa, waa dhoobannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qadiyadda dhulka ex warshadii caanaha waa qadiyad taagan. Qadiyadna waxaa la yidhi ma dhimato ee ninkeedaa dhinta. Nin waa la qaban karaa, nin waa la xiri karaa, nin waa ku dhiman karaa, nin waa ku dhaawacmi karaa, laakiin ugu dambayn qadiyaddu way taagnaanaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad rabtaan dhibka inaad xallisaan, waxaa weeye meesha dhibku ka socdo xalliya oo dhulkaas ku soo celiya gacanta qoyska iskale ama ku celiya gacantii dowladda Soomaaliya. War bal Soomaaliyana dhegeysta, dhulkaas inuu ahaado dantii guud ee shalay aan ku bixinnay waa jid. Dantii guud inuu ka baxo oo reer Gacal Maxamed Warsame Sugurow xaggooda uu soo maruu noqdo dhul muxuu ahaytay qoyskaasu leeyahana waa jid. Laakiin jid saddexaad Xasan Sheekh ma furi karo, ma furi karo, mana fura oo ma jiro. Waxaan rabaa inaan halkan farriin uga diro Hormuud Telecom, shirkad khaymada oo tuuga ah weeye. Hadda kor waan ka hadlay dhulkan ay ku jirto qadiyadeeda, information rasmihan ka helay, dhowr jeer baan ka hadlay. Niman madax ah oo Hormuud ragga ugu sarreeya ah ayaa ila soo xiriiray, waxayna ii sheegeen dhulkaas inaysan ku jirin amaba ay ka baxeen. Waxaan hadda xogta ku helaynaa Hormuud Telecom cidda meesha dhisayso farsamada iskale inay iyada tahay. In Cali Addoon gadaal hau fadhiyo, laakiin Hormuud Telecom waynu ka warqabnaa hawsha inay ku jirto. Waxaan leeyahay Hormuuday, waxaan kaa helnaa diidii khaa'imiin baa tihiin, waadna khiyaanteen, Ilaahayna ma taqaanaan, wixiinuna xalaal maaha. Khaa'imiin tuuga ah oo Ilaahay aan ka baqayn oo hantida ka sameeyey dhiigga ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Maanta waxaa ka bilowda waxaa weeye muddo sannada hoos baan idinkaga dhigay bahasha, idinkama hadli jirin, waan idin nabadgeliyey. Laakiin waxaa weeye maadaamaad munaafiqiin noqoteen ood been sheegteen oo meesha cidda dhisaysaa ay adinka tahay, insha Allahu tacaala waa noo dagaal wasakii celinaynaa. Dhulkaasna waxaa weeye ka dhuuman mayno. Dhulka ex warshadii caanaha waan u dagaalamaynaa. Inay qadiyad tahay oo qadiyaddu ay taagan tahana insha Allahu tacaala waad arki doontaan. Yaasiin haddaad xirteen iyo haddaad kuwo kale xirtaanba, waxaa weeye qadiyaddu way taagnaanaysaa, dhicina mayso in Cali Addoon warshad bur meeshaas ka dhigo, makiinada keeno, qab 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 ay tirahdee bur aad meesha ka soo saartay aad safriso, hey haata, hey haata, weligeed dhici mayso. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dhammaan 3 iyo 9 waxaa weeye taageeraan uga baahana, sababtoo ah waxaa weeye gardarre garab og baana haysata, gardarre garab og baana haysata. Haddaan dowlad weynay waa inaanaa weyn beeshiinni oo qadiyaddaas 3 9 guud ahaan ay u istaagto. Wiilasha xiranna waxaa weeye sidii loo soo dayn lahaa. Waxay geysteen ma jirto, juguma dhicin, jafuro ma dhicin, cidna may dilin, cidna may dhaawicin. Waxaagiyaa doonaysay baa lagu haystaa. Iyagana waxaa weye sidii bannaanka loo keeni lahaa waa in laga wada shaqeeyaa. Dhammaantiin aad mahadsantiin. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.